Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaystirka dhismaha Galmudug inay fursad siinayso dhammaystirka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa hadalkani waxa uu maanta ka sheegay salaadii Jimcaha uu kula dukaday masjidka Jaamacatu Raqay boqolaal qof oo reer Dhuusamareeb ah.
Oo si qiimo leh oo iimaan leh lagu soo dhaweeyey magaalada oo la waaweyn la qabtay. Waxaan magaalada u joogay maalmahan oo dad badan oo idinka mida laga yaabo soo aragnay nabadeyn aan ka wadnay Galmudug, taasoo diinteenna ayna farayso, dastuurkeena una farayo, qof walbana laga rabo inuu qayb ka qaato. Waxaan aada ugu dhownahay marka inaan dhammaystirno dhismihii dowlad goboleedka Galmudug oo lagu dhammaystiro magaalo madaxda halkan Dhuusamareeb. Markii lagu dhammaystiro magaaladaasna, waxay fursad idin siinaysaa dhammaystirka dagaalka aad kula jirtaan khawaarijta. Waxay fursad idin siinaysaa khawaarijta dhulka intiisa kale inaad ku maraysaan. Waxay fursad idin siinaysaa walaalihiina kale inay idiin yimaadaan oo idinla shaqeeyaan. Waxay fursad idin siinaysaa shacab walaalihiina oo dhibaataysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad dhibka ka qaadaan. Si aad dhibka uga qaataan marka waa muhiim, maadaama idinka ciddii gogosha fidinaysa aad tihiin, dadka idin imaan doona inaad soo dhaweysaan, gacan furaysaan, dulqaadkiinu ka badan yahay, gogoshiinu ka weyn yahay, qalbigiinu ka furan yahay, gurigiinu habeenkii ka iftiin badan yahay meelihii ay ka yimaadeen, si ay u dareemaan meeshani gurigeeda inay tahay. Waxaa muuqata rajo weyn walaalayaal Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug u muuqata. Cadowga ugu weyn waddanku hadda uu leeyahay waddanka gudihiisa waa khawaarijta, waana in la xoreeyaa, waana inaan kulligeed ku midownaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laba shay.